Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona, mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa or iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Asxaabtayda quruxda badan, waa idiin basaasee bulsho yahay, ma nabad baa? Horta aadaan idinkugu soo xiisay. Kaamiradii xataa waxaa moodaa 3 beri miyaa mise 4 beri inaana muuqaal ku duubin oo aan iloobe. Aad horta waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala 100% iyo ka badan ii suurtageliyey mar kale inaan dib idinla soo fariisto oo maqalkayga iyo muuqayga aa aragtiin. Ilaahaan u mahad celinayaa, mahadoo dhanna Ilaahay u sugnaate. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihii isoo raadiyey, hadday noqoto Instagram, hadday noqoto pagekayga, hadday noqoto profilekayga, meel walbo waxaa ii yaalay fariin: "Cimraan ka waran? Cimraan suu yahay? Ayaanay Cimraan maa xaaladiisii sii xumaate? Xaggee ka baxde? Caafimaadkaaga?" Ilaahay hibo uu isiiyey iyo nicmo uu isiiyey aad tihiin. Soo aadaa idinkugu mahad celinaya asxaabteeda quruxda badan. Channelkayga waxaa u malaynayaa 3 beri waa aan ka maqnaa. Channelka yar xataa muuqaalka aan soo geliyay muuqaal hore iigu duubnaayo ahaa. Marka alxamdulilah, marka hore Ilaahay aan horta u mahad celinaynaa, mar kale noo suurtageliyey, ii suurtageliyey inaan dib usoo laabto. Asxaabteyda quruxda badan, markii ugu dambeysay waxaa ogeydeen in Cimraan uu iga xanuunsanaa oo aan idin dhahay habeen Cimraan aada iiga xanuunsaday, kadibna muuqaal ah idiin soo duubay oo aan idin dhahay alxamdulilah wuu ii fiican yahay. Marka waxa waaye dee sababta aa ii weyseen intii aqli leh way iska dareemi kartaa. Wiilkiya aada iiga sii xanuunsaday. Xanuun weliba waxaan arkay noloshaydii canug aan dhalay aanan ku arag xanuun waxaan ku tilmaamo aan gara waayey. Alxamdulilah, Ilaahayaan uga mahad celinayaa iiga fujiyey, ii caafiyey. Ilaa waxaan gaaray heer aan dhaho: "Ilaahayow, Ilaahu nimcooyinkaagii quruxda badna ee aada igu irsaaqday, Ilaahayow mar kale dib ii sii yaa Rabbi. Ilaahayow." Xataa waxaan idhi xanuunka isaga ku dheggan, Rabbiyow, anigu waa aan xamili karaay, aniga igu soo wareeji. Haddii waxaa idhi wiilkayga xanuunka ku dheggan la isku wareeji kara, inta ka qaado ani nafteyda aan ku rakibi lahaa, ilaan anigu si aan u adkaysto asagoo kale ma ihiye aan leeyahay. Inkastoo xanuun aan loo adkeysan karin, haddana marka asaga loo fiiriyo anigaa ka adkaysi badan sida aan aaminsanaha. Marka asxaabey, wiilkaa iga xanuunsaday, walaalo badan oo iisoo qoraaye ayaanay daawo keliyaha ku simin oo daawo keliyaha isku haleynina ee canuga qur-aan saara. Aad aa idinkaga mahad celinaa si min qalbiya. Walaale xataa waxaa moodaa inay ila dhaleen. Waxaana aad si min qalbiya ugu mahad celinayaa walaashay Fariido oo ah abaayo aan isku baranay Ilaahay dartiis, oo ka mid ah asxaabta i daawado oo aada iisoo xiriiriyo, oo xataa i dhahaysay xaaladiisa meeshay ku dambeyso ayaanay iisoo sheeg, talooyin isiinaysay. Taladeediina aan aada ugu yacni guulaysto oo ay ka mid ahayd bogga uga aqri 7 jeer Suuratulfaatixa mar alaale markuu seexanayo, oo aan ku dhaqaaqay. Annaga horta qur-aan nooma yareen, aniyo xaajigaba oo aan saarayne. Marka waxaan idinkaga sheekeynaya sababteeda waxa waaye wiilkayga waxaa ku dhacay in idinkan laga yaabee yowmun maa un inaa ku faa'iidiin, yowmun maa un qof yacni naga mid ah in uu ku liibaano hadalka markaas iga soo baxaya. Dabcan aniga nolosheyda public maaha, waa ii private, falilaahi alxamdu. Marka waxyaabaha qaar oo aan idinkaga sheekeynayo oo waxyaabaha aan isdhihi karo walaalaha waxbay ku faa'iidayaan. Marka maalinkii Jimcada ahayd, Ilaahayna wuu tashanaa, u fiirso, annaguna waa aan tashanaynaa, laakiin taladii Ilaahay unbaa shaqaynayso. Maalinka Jimcaha ay soo gelaysay habeenkeedii waxaan ku tashtay in aan aadno meelaha ilmaha lagu soo ciyaarsiiyo. Gabaraan wacay duhuradii, adigu maxaa la dhahaaye miyaa mise habeenkii inay tahaan jeclahay oo Jimcaha soo gelaayay. Gabar aan isku rabay inaan isku raacno meel oo xadiiqo ah. Kabacdi waa waayey. Duhuradii aan wacay, saa duhuradii ayadaa isoo wacda aan dhahee.
Duuradii canug waa biyo xanuunsan yahaba, ani tacbaanoo la soo dhacayba. Habeenkii markuu nabadgelyo ku seexday, xilli salaadii subax adigu loo usii dhawaa, aa xanuun kusoo booday. Nabar intii wax soo dhashaa fahmi kartee, fool aa u malaysid in canugu uu fool, yacni hooyo fool ay hayso, nabarka sida hooyada uu nab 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 ugu dhaho, fool ah aa ku dheganayd. Subxaan Allah. Aniga waxyar kadib waxaan dhaha, boowo, waxaan fool waa Qaalid markaa dhalaay saan arka, waa ani fool markaas lay arka mogtihiin, fool dambe ma aanan aragba. Wiilkayga Ibraahim wax beena arka, laakiin fool maba lagu tilmaami kara taas. Marka waxaan iri, Allah boowo, suu canuga nab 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 loogu haayo, fool le umalaysaa, hooyo dhalaysa le umalaysaabo. Adigu kabacdii canugii xanuunkii nab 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 sugu haayo, maalinkii oo dhan uu xanuun u haaye. Waxaa dhacday inaan isla xiliyadii dhakhaatiirta la furay dhakhtar ula cararnay, daawooyinaa naloo soo qoray. Kabacdi habeenkii markii la gaaray, haddana wuu xanuuna kusoo haaday, isla xanuunkii. Haddana maalinuu noo fiicnaaday. Kadib waa anigii idiin sheegoo muuqaal soo duube, haddana xanuunkii wuu kusoo rogaal celiyey. War waxaan ku dhahay maalinkii koowaad marka, subxaan Allah, waxaan la yaabnaa aragnay uu xanuunsaday. Wadaad oo maxaa la dhahaa ay xaajigayga saaxiib yihiin aa soo waxe. Wuxuu dhahay, see tihiin Axmedow, ma fiicantiin? Waa fiicanaa. Reerkiisee yihiin? Way fiican. Ciyaalka ka waran? Cimraan yaraa naga xanuunsano, inteena kale oo iska nabad qabnaa. Waa aan riyooday oo riyaan arkayoo Cimraan naagaa ilaysata adoo wadid. Aniga marka iyo asagaba dadka isha iyo sixirka iyo waxyaabahaas tashwiishka isku furfura iyo ma nihin. Uu ii waxaanoo jikada ku jiro ayaanay wadaadkaas asaas dheh. Asaa waxaan idhi, acuudu billahi min shaytaan rajiim, saqiirkaana maxaa laga ilaysanaa aan dhehe. Kabacdii warkii ma aanan sii yacni dabagelin. Weliba wuxuu dhahay wadaadka qur-aan saara, weliba laba jeer saara, adiga iyo hooyada qur-aan wiilka saara, adigoo wadid ay naaga ilaysatay ogow. Waayahe, wiilkii ilaahan ku dhaartay xaalad wuxuu galay, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Halkaasaa inta la saaro, marna aabihii saaro, marna anigu saaro, waxaan ku dhahay habeenkii gama ma siinaayo, wuu rafanaa, luguhuu isku garaacanaa, xanuunaa ku dhegan. War waxaan ku dhahay marba qofaa daalay, waa daalee qabo, waa daalee qabo, rafdhe rafdhe rafdhe, halkaas aa looga dhegan yahay. Daawooyinka sii wuxuu taraaya male, sii dhakhtarkan wuxuu tarooye male. Asagayaan wacan dhakhtarka, dhakhtaro xaalkaaga wuxuu tarooye male, ii keena wiilka. Waa loo geeyey, bakteeriyada caloosha deg deg uga soo baara. Waa haadne, waxaan ku dhahay iyadoo werwer ay taa, waa haadne, dhakhtaraan aadnay, asaga waa wadanaa, bakteriya ka soo baarnay. Maqribkii jawaabtii soo baxee. Horta saxaradii mala heli doonaaha ka dhacday. Falilahi alxamdu, guriga markaa kusoo noqonaba waa helnay, waa isqaybinay. Anigii dharkii ma dhigana, hadda saxarada hore ka geynahaan dhehe, waa cararnay, adigana siihee. Waxaan geynay maxaa la dhahaa baaristi wax uu qabo. Maqrib markii jawaabta soo baxday oo caloosha bakteriya ku jirto habeeraatee male. Dadka qaaraa waxay iisoo qoraayeen gooryaan amuu qabaa. Adduunka kale Soomaaliya leeba gooryaan laga yaqaanayo, maba laga yaqaana adduunyadan kale. Adigu yaana war idinku daalin, canugii waa soo ceshana, xanuunkii ma baharaayaba. Waxaan ku dhahay daqiiqado adigu saacaduu uu macquul ahaana, haddana nab ixambaa intay saar jirkii iyo jirkii. Waxaan ku dhahay siduu isugu kaa garaacayo, ilaa labada jir hadday saas maanta la isku noqdaan way isdiidayaan, way isku dhididaysiin. Maro baatiyaashayda aa marba mid inta saaranayay, mar aabihiisaa inta saaranayo, si canuga jirkii iyo jirkeenii uusan yacni inta isku taabto haddana aysan isku dhibaateyn. Ila canugii awooddiisii u adeegsanaa, baatigana waa qabow, xilli kuleelana waa ku jirnaa. Kabacdi canugii baatigiyuu barte, intay saar wuu soo qabsanaa baatigii, intuu wuxuu rabaa inaa baatigii la saaro, jaa wuu la qabsadaba, intaa baatigii la saara waa lagu haynaa. Bogga inuu kaa dhex baxo, adi dhan kaa dhex duso, wax yaraa uga dhiman, bogguu halkaas kuugu dhajisanaa, adiga dhan wuu ku tuuraa, wuu rafanaa. Qur-aan ku aqriya, daawada ku celceliya, baahida ka ilaaliya, caanaha haddana dadka qaar ilaa ninba boqol u talidaa la yiriye, caanaha siinina canuga. Caanaha maxaa la dhahaa bakteriya haddii uu caloosha qabo.
Caanaha way dhibaayaan oo ilan cunno ma cunaayeen, sabaadi iyo waxaan ku daldalayna iyo caano, waxyaabaha dareeraha iyo casiir waa la siihaa, waa soo celaa. Waa horta markuu matago iyo markuu saxaroodo waa markuu nafisaay. Qofba waxa ku dhaho suboosto geliya, waxa saxaraa ku jirto, adigu qofba talaha ku siiyo. Canugi waa yaab, waa rafaadne. Ilaahayow nimcadii aa isiisa, Ilaahow dib iigu soo celi. Ilaahow inta subxii asoo quuraayo kiciyo oo xadaano geeyo oo duhurkii haddana ka keenno oo qada siin aan siixi jirna. Ilaah nimcadaasaana siisee noo soo celi. Adigu kabacdi sidii xanuunkii canugii habeenkii horta waxaa ka dhacaysa warooy dhaqso seexo, waa ogtaa dhafaraana sugaaye. Saa markuu seexda ilaa markaan waaba u baranay, waa ka daba seexanaynaa. Xoogaa yaruu hurdaa, 2 saac camala waa kuu soo kaca, waaga nag waa kuugu barya, rafashale inta ku heyle markaa haynuu nafisaa. Waxaan ku dhahay mar musqushuu u cararaa, musqushay geeya. Mar waxaan ku dhahay ii sheeg, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Adigu markii dambe waxaan go'aansanay inaan wacno qur'aan, inaan saarno oo wacno wiilal qaraabadaha, qur-aanna loo saaro. Qur-aankii marka maalinkii shalay aheyd oo khamiis aheedaan saarayne, maantaa noo khamiisa annaga, cawo jimcaa soo gelayso aan saarayne. Kabacdiya aabiis wuxuu dhahay habeenkii waxaan geynay dhakhtar kale oo asaguna laga baaraayo isheeg, uuna yiri waxaas ka soo baara. Dhakhtarkiiyaan geyne, wixii maxaa la dhahaa isheeg, haddana ma qabo waxbuuna yiri kasoo baara, allahahaa qabsin kasoo baara oo dadka laga qalo. Intii dabcan maqashay way maqashay qabsin. Anigi naxdin, canugayga qaliin muu galaa isagoo 3 sane xataa buuxin? Alla ilaahow ha ii kasin rabbiyo. Jawaabtii falilah alxamdu, ma qaba qabsin. Kabacdi waa soo baxnay. Dhakhtarkii daawo markaas uu ka tagaayay meeshuu fadhiyey isbitaalkiise, taleefonkuu daawo uga soo qorqoray. Aabiis wuu ku kalsoonaa waaye, taleefon daawo iiga soo qorqoray, walaa inaan canugeyga siinayn ee talaha isku darsano, tala waxaan samaynaynaa dhakhtar aan u geyn jirnaa haddana geynaynaa. Waayaha waa dhakhtarkii shanaad shaw. Kii koowaad waxaa lagu celiyay laba mar, mid waxaa laga soo baaray, mid kale waxaa laga soo baaray afar mataa. Kii shanaad shaw aan kii geyno. Waayahe, kii yaa la geeyey, wadaadadiina waa noo balansan yihiin. Kii haddii la geeye, alxamdulilaah, wuxuu soo yiri daawooyinkan siiya, cirbadahan ku dhufta. Isla markiiba cirbadaa lagu soo dhufte. Qur-aankiyaa noo ballansanaaye, isla markiiba qur-aankiyaa loo qabtee, qur-aankiyaa lagu aqriyay. Naruuro iyo nimcaba noogama horreyn. Digti uu yiri markii qur-aankii la saaray, maasha Allah, ilaahayo ilaah qolkaagu waa xaq. Habeenkii hal mar uu soo kaxe, hal markii markuu soo kaxe anaa inta saaray, aabiisa caano usoo shubay, waa siine. Dig waxaaba noogu soo horreysaba subaxii 3 saac miya mise 4 saac mise 5 saac inaan kacnay salaadii subax midhaa sida loo seexday. Kabacdi waxaan ku dhehe maanta oo khamiis aheyd, cawada muuqaalka aan duubayo jimcaa soo gelayso, hal marna lama qaban, hal mar lama qaban. Aad waxaa inta uga mahad celinaa 100% oo kaalin isiisay saaxiibaday oo hadda ka hor channel laheyd, channelkeeda laakiin hawada uu ka baxay, oo maxaa la dhahay Axlaam channel ee ugu qorneed. Dadka waxaa kala barataa marka oo yacni bugtada iyo baahida aa qabtid aa dadka kala barataa. Ayada waa wace, waxaan dhehe wadaadaa wiilalaa noo imaanayo oo qur-aanku akrinaaye, ii imaam haye itiri. Habeenkii waa baaqane, habeen labaadkii way iska ilowda, fariinaa u qoray, habeen dambaa laga dhigay aan dhehe, way iska ilowda, suuqa iska aade oo aan wicinaa, ii imaam cawada waaye aan dhahay. Anigi lee gurigi joogo, hool iyo adduunyo iyo kala qabad aninu isugaa. Waxaan ku dhahay canugii markii oo aabihiis intuusan dhakhtarka geynin, canugii inta inaa haaya layga rabaa, waa isku cakirnaa. Kabacdiyaan dhehe naaheedhe ii imaawase tiri, naa suuqaan jiraaye, maadaaba xala dhan aan ku sugaaya, iisoo jawaabta. Naa kuusoo jawaab, fariinaan kuugu soo jawaabo waa. Markaasay tiri naama arag fariintaada walaale, naa nabadeyaa iri, inta xanaaqaa iri, naa nabaday hadaasaas tiri. Haddana wuxuu canugaaga markuu xanuunsan yahay dabeecadda dhan way kaa dhume. Haddana waxaa iri Meeqa meelay kugu raacda, shaydaanka yuusan ku qaadin. Meeqa abaalay kugu leedahay, meeqo mar ay xataa hurdadeeda kaaga sabarte, xataa janalkaaga inuu guuleysto qeyb kaalinay ku laheyd. Nawalaale, shaydaanka iska naara is iri, adeegaan doonte, adeegyaan keena, guriga iska boobsiiyaan is iri. Way isoo wacde, kabacdii igu tiri, "Naheedhe, haddaa imidan kuu imaada." Animaa diidaye, ii imaa waa iri. Ayadii ilaa sa samaysay cashadii, intay caawi kartay caawisay. Adigu waa iscaawinay. Qosolkuba waxaa la yidhi, mogtahay, adigu hiilow galaa. Waa iscaawinay sidii aan qur-aankii ku saartay Cimraan. Marka Cimraan waxaan ogaaday, maadaama uu caan ka yahay janalkayga oo asaga dhanba Ilaahay markuu igu irsaaqay uu sabab u noqday janalkan inaan uu kabco, oo Cimraan uu 3 bilood jiro aan kusoo noqday YouTube-kayga isagoo 1000 camal haysto. Markaa Cimraan dhalay kadib xaalad caafimaada uu uga baxay, 1000 camalaa haystiyey xoogaa. Cimraan markaa dhalay aa kusoo noqday, markaasuuna janalkayga kor u kabcay. Marka walaalihii xilligaas Cimraan uu 3 bilood jira ilaa yoomina haadaa, marka qaar codkiisa iga maqlo, habreer u ah, eedo u ah, abaayo u ah, abooto u ah, ayeeyo u ah. Dabcan alxamdulilah waayo wiilkiinii waa idiin fiican yahay. Meel walbana waxaa iigu soo qorayseen suu yahay xaaladiisa. Alxamdulilah, wuu fiican yahay. Marka aniga waxaan ku liibaanay Ilaahayna wiilkayga iigu caafiyey waa kelmadda Ilaahay. Haddii aa culays dareentid, haddii aa problemka nolosha dareentid, caafimaad dare dareentid, Ilaahay xaggiisa u carar. Ani hadda ka hor weligay iyo Allahay horta ma isdhihin, been idinma sheegayo, waa lagu ilaysanaa, ilmaa lagaa ilaysanaa, waa lagu cayuumaa, waa lagu sixraa. Weligay faabiyadaas ma isgelin. Haddana sixirkuna waa wax jiro, ishuna waa waxa jirto. Hadda ka horaa waxaa igu dhacay labadeyda wiil kale, Qaalid iyo Ibraahim, aa iga xanuunsaday. Markay iga xanuunsadeen waxaa ku dhacay waxyaabo oo korka cuncun ah, korka inay xoqaayaan, xoqaayaan, xoqaayaan. Markaasaa cudurkii annagii xataa gabadha ii shaqaynaysa anigu nagu faafay. Kabacdiyaa waxaa dhacday, annaga waa iska fiicannahay, laakiin ayagu zaa'id ugu faafay, dhiigay iska keenayaan. Dhakhtar geey, Turki geey, yacni waddanka Turkiya markaas imaanaya, Turkiyaanka geey, Imaarada imaada geey, Soomaali geey, meel walba geey. Waa aan ka quustay anoo yaaban oo waxaan suubiye garala ah. Habaryar aanan weliga iloobeynin waxay tiri, "Ayaaney, ilmaha qur-aan saaro." Habaryar ma saasaa aan dhehaa? Xataa wax kale iska daaya, nin bukaa la yiri mugtaa 100 u talise, badda xataa geey waa la dhehe. Badda xataa aniga markaas inaan ku dhinto waxyaraa iiga dhineed. Aniga gabaraa eedo ahaa, inta waa dabaalanayna dhah baddana markaas ii kowheed aan badiba ku dhex dhacayo, hir i qaatay. Aasaa wiil walaalkay, wiil in adeerkayaha allayaa nafta noo soo baxshay. Aniga ayada waa isqabsanaynaa, xoogaa isku qabsanaynaa, inta dhahnaan dhacnay. Badda la sheegana weligay maba aragba. Adigu yaan war idinku daalinne, wax walba markaa ka quusano badiina aan isdhaha, waxaa la dhahay jirkaa ku rugaysiin carada oo maxaa la dhahaa badda iyo biyaha iyo waxyaabahaas, adigu daawo waa ku weyne. Kabacdiyaa nin oo macalin ah, reer Wardhiigley qofkii ah waa yaqaaniin, Macalin Cali Dable aa la dhihi jiray. Wardhiigley qofkii degan dabcan wuu ka saacayaa, dugsi qur-aan uu ahaa, uu lahaa. Macalinkii aan wixii xaaladii u sheegay, wuxuu i dhahay waxaa saarayaa salaada subax markaa kasoo baxo iyo maqribka inta aan la gelin inay aheeda umaleehaa oo qoraxdu ay sii dhacayso aan ilmaha qur-aan kuugu aqrinaa. Ilaahayna waxaa ka rajeynayaa inuu kuugu caafimaadiyo. Hayaan dhahay. Macalinkiyaa sidii u rukuntay, 7 beriyo iigu aqriyay. Subxaan Allah, 7 beri iska daaye, 3 beri intaan la gaarin cudurkii waa suulay. Wiilasha waa ugu qubeeyey tahliisha. Markaa habeenkii u qubeeyo, aan inta baaf qaato barxadda dhigto aan ugu qubey jiray. Biyahana waxaan ku rushey jiray meel macquul oo tahliisha lagu rushey karo. Wiilashii fay ay dhaheen. Xataa xaaladaas waxay i gaarsiisay wiilkayga qaalida, curadkayga Ilaahay ii daayee, Ilaahaana qadaray inuu Ilaahay ii daayo, cimrigiis intaan soo gaarsiiyey, cimri dheerna Ilaahay ii siiyo dhammaantood. Waxaa dhacday anoo salaad casir dukaday, xaaladeedu caadi tahay, barbalan iyo buuq ugu furneen, aa daawadii korka aa ka siinaya afka ka siiyaasaa canugii xaamilo inuu yahay camaloo noqday. Halkaasay calooshii soo gaartay. Aasaa dhaqtar ula cararay, daame aasaa suntii laga dhaqay. Xaaladaas xataa yacni sidaa ula tacaalaya dartood xaaladdu waa ay gaarsiisay. Markaas waxaan aaminay qur-aanka, yacni wax walba oo igu dhaco inaa isaga ku daaweeyo. Alxamdulilah. Marka qur-aanku fadligiisa, aayadaha Ilaahay iyo qowlka Ilaahay wax lasoo koobi kara ma ahan. Wax walba oo kugu dhaco iyo waxaa ka yaabtidba waxaa samaysaa qur-aan.
Isisaar ama ilmahaaga haday kaa xanuunsadaan ama akhrista Suuratulbaqarana gurigiina ha ka iloobina. Aniga waa shitaa xataa anoo problem iyo waxba dhibaatooyin aysan jirin. Aad waxaan u jeclaa guriga subaxi markaan nadiifiyo inaan Suuratulbaqara ku shito. Marka walaalahayga quruxda badan, wiilkiinii wuu idiin nabad qaba, falilaahi alxamdu. Ishuna waa xaq, buurahay jebisa ayaaba la dhahay. Qofku markuu ku ilaysanayana kama aan ilayso ama qumayeyso ee waxaa laga yaabaa inuu cajabiyo. Midda kalena aniga wiilashaydii, yani intuusan Cimraan imaa ii dhalanin adduunka imaan, wiilashayda Soomaaliya markaa ku noolaa waxaan samey jiray galab kasta waa u labisi jiray dadka. Waxaan ahaa ilmaha ku mashquulo, ilaa haddana falilah alxamdu waa ahay. Waxaan jeclaa ilmaha inaa aad dhexda ugu dhuujiyo. Waxaan idhaa gabar talow haddaan dhali lahaa see timaha ugu suubi lahaa quruxdeeda, macnaha gabar markaa dharkeeda arko. Hadda dhawaa ugu dambeysay wiil walaalkeeya aan gabadhiisa oo la igu sameeyey dhar u adeegay, alla waa aan jamto. Waxaan dhahay maasha Allah, gabar qofkii dhalay, Allah bal aragaan dhahay qurux gabdhaha dharkooda. Meelaha oo markaan galo oon ilmaha yani wiilasha dhar uga gado maagoon gabar arko, niyaddan waxaan ka iraa ilaahu gabar isi, intaanan haysan ilaahay ha siiyo iyo anigaba. Soo marka dadka waxay dhihi jireen, wallaahi inaanan ku faanaynin, ilaaha imaqlaayee, dadka aanan aqoon ii lahayn ilmahan qurbaha maa laga keenay dhihi jireen. Macalina inta xaafad kasoo guuro oo Wardhiigle inta kasoo guuro Hodan soo degnay aan dugsi geeya, macalin dugsi qur-aan wuxuu igu dhahay qurbaha maa kasoo laabateen? Waxaan ku dhahay maxaa ka wadaa qurbaha maa kasoo laabateen? Wallaahi ma ahan markii koowaad xataa la idhaho. Maqaayad waxaa jiri jirtay oo cusbeedoo la furay oo xaafadeena anin iyo ilmihii laiskuma keen yaqaano. Gabadha ii shaqaynaysaa ilmaha wadayso, maqaayadaasa askrin iyo wax looga soo gadaa. Wardhiglaya markaas deganayn. Dadka waxay leeyihiin ilmaha qurba joogta ah, ilmaha qurba joogta imaadee ka leexda. Anigana waxaan jeclaa tinta burushka, hadda xataa waa idin tusi lahaa hadduu igaaga dhow yahay, burush wiilasha u gooni ah oo waxaa jira u soo iibiyo. Tinta waxaan jeclahay saa inta ugu shanleeyo, saa iraahdo, inta jidka sameeyo, inta jidka sameeyo, saas jidka kabacdi riigmo saas u siiyo. Aabbaa waa barahan ku irano asoo ugu shanleeya ayaa la arkaa. Marka ilmihii oo qurux badan, war xataa hadda Cimraankayga asagoo yar wiilashayda Qaali Ibraahimna waa u suubi jira, laakiin waa jaahilnimo, wax fiican maaha, iska ilaaliya. Waa u barafuumin jira, barafuun labada kale barafuunayba lahaayeenba ayaga ay leeyihiin oo nin ah usoo iibiye. Laakiin hadda Cimraan uma soo iibina, kan aabihiis leh dhararaf ugu siiyaa, laakiin Qaali Ibraahim gooniyaaba ugu soo iibiyaba. Waxaan ku dhahe dhakhtarkii wuxuu yidhi Cimraan maruu iga xanuunsado hargabka bixi waaye, barafuun iyo caraf maa isticmaashina sayrasaan buu ugu buufiyaa. Aasuu yiri buufis beele, guriga dhan waa ka mamnuuc wax carafiso iyo barafuun iyo wax walbo. Cudur waxaa ku dhacuu dhaha canuga oo waxyaabahaas carafta dhibaa, xasaasiyada oo caraftaa la dhahaa, marka ka daa. Soo marka ilmaha barafuun dadka u marmarinaya, biif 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 ku siinaya, ilmaha barafuun ma haddaysan gaarin cuduray ka qaadaan. Ani kuley haddaan bartay canugayga saddexaadaan bartay, jaahilnimada oo yacni ma aanan aqoon u lahayn labadii hore. Marka asxaabteyda muuqaalka inuu intaan kasii dheeraado wuuba dheeraaday ma rabo. Aadaa u mahadsantiin dhammaantiin sida ay soo raadiseen. Isku soo noqosho wanaagsan, falilah alxamdu, farxadaan kusoo noqday. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu farxadaas uusan iga suulin, nicmada aan haysana mar walba aan ku shukrino. Ayaan dhaweyd markaa idin soo dhahay adduunka maxaa ugu jeceshaa? Inaan dhoofo, Kanada aado, Maraykan aado, xajka aado, hooyaday xajka geeyo, ganacsato noqdo, naaga caana noqdo. Aniga mujeediin saa u dhammaaday, mujeediin oo u madoobaaday, mujeediin yaa waa is iloobay. Shimee xaj iyo maxaa la dhahaa isheeg Yurub iyo America la aadaa. Wallaahi markuu ilmahaagu xanuunsado ama adigu aa xanuunsatay, nafsadaadaaba iloobay, dhaldhalaalka iyo gacanku hayskaaga ah wallaahi iloobay. War waxaan ku dhahay waa is iloobay bimacna alkelima, murugtaa inta iga badatee aniga dhan waxaan ku dhahay qof khushuucsan ahaa. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaahayaan kun jeer u mahad celinaynaa. Soo isku soo noqod wanaagsan, waxaa noo balana cawada iyo qiso kaloo cajiib ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi